Shirkan waxaa ka qayb galay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay, ahna isku duwaha arrimaha gargaarka Soomaaliya, madaxda hay-adaha UN OCHA iyo WFP, wasiirada arrimaha gargaarka ee maamul goboleedyada dalka. Waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Shirkan ayaa looga hadlay xoojinta wada shaqaynta arrimaha gargaarka, gaar ahaan xilliyada ay abaaruhu jiraan, waxaana la isla gartay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hormuud u noqoto dadaalada gudaha iyo abaabulka bulshada si looga jawaabo xilliyada ay jiraan xaaladaha degdega ah. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Aamine Xuseen Cali, ayaa madasha ka sheegtay in isbeddelka cimilada dunida uu saameyn ku yeeshay Soomaaliya, waxaana ay ku baaqday in deg deg lagu gurmado dadka gargaarka u baahan.
Dadku waxay iskugu jiraan subaxi waagi markuu beri, dadku waxay iskugu jiraan ku beer leh, ku beerta falaayo, ku geed falaayo. Dadkay iskugu jiraan, ummadii waa isku kor nooshahay. Intii oo dhan waxay kasoo xirmaysaa shaqadii ay hayeen markuu roobka da'o ama abaaraha dhacdo. Waxaas dhanaa kasoo xirmay. Markay kasoo xiranto, qofku wuxuu rabaa wuxuu cuno, wuxuu ku noolaado, wuxuu ku sugo intii dad oga imaanaya ama roob Ilaahay ku siinayo.
George Conway, oo ah ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay, ahna isku duwaha arrimaha gargaarka Soomaaliya, ayaa dhinaciisan shirka ka hadlay.
That will continue to shock and impact on the country. We seem to be a little bit ahead of schedule this time. The Deyr rains of late last year failed. The Gu rains remain to be seen. We've had some rain lately, which is welcome. But whether or not they yield in a sufficient harvest to forestall a broader food security collapse.
Maxamuud Macalin Cabdulle, guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, ayaa dhinaciisa sheegay in abaaraha soo noqnoqday iyo dhibaatooyinka cimilada isbeddelaysa ee dunidu ay weli khatar ku yihiin nolosha malaayiin qof oo Soomaali ah.
What we do together today will determine whether we simply react to the crisis or build enduring resilience for tomorrow. Climate related disasters are no longer rare, they are becoming the norm.
Doctor Ismaaciil Jimcaale, oo ah madaxa farsamada ahna madaxa qeybaha horumarinta barnaamijyada ee hay'adda SODMA, ayaa ugu dambeyn ka warbixiyey shirkan.
Shirka si kooban waxaa uga soo baxay qaabka lagu wada shaqayn lahay, hanaanka ugu wanaagsan oo lagu wada shaqayn karo oo ay ku wada shaqayn karaan hay-adaha gargaarka bixiya iyo dhigooda dowladda oo ay ka mid tahay hay'adda SODMA iyo muhadmooyinka maamul goboleedyada. Waxaa la isla gartay in coordinationka ama wada shaqayntu ay mar walba si dhow looga wada shaqeeyo, in mustaqbalka haddii lidinka leeyahay qodobada ugu muhiimsan in la yeesho shir mar walba dhaca si joogto ah, wakhtigiisana uu cayiman yahay bil ama labo. Labada midood weli minidka sooma bixin, laakiin waxaa lagu caddayn doonaa minidka shirka. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxay ahayd sida inta la hayo oo gabaabsiga ama kooban haddii lidinka leeyahay loogu beeqaamay ummadda Soomaalida.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.